Aniga iyo Daahir Calisow waxaa naga dhexay number one, dad waa isla xaman jirnay kow.
Kow, dadka wada.
Codkuna waa duuban yahay inuu misas xiis was wax kasta, codadku uu duuban yahay, anigaa soo qarxiyey number one.
Kow.
Codadka dhan anaa banaanka ka keenay. Dad buu ila xaman jiray, dadna wuxuu idhihi jiray, dadna iisoo duub buu idhihi jiray, wiilasha waca iisoo duub.
Aniga weligaa ma iisoo kaa diray? Run sheeg.
Ha, iminka ka hor, sax.
Hadda kahor muxuu iisoo kaa diray?
Ya, laakiin ma waan ka diiday markaas, waan fahmay filinka, ma fahantay?
Waa gartay.
Markaan filinka fahmo ka diiday kabacdi waayo markuu dagaalka igu soo qaaday, ma fahantay?
Okay.
Horta aniga Daahir Cali Sow wuxuu i dhahay marka u horeysa social media soo galay ayuu imiday. Qolkaygii buu imiday, wuxuu dhahay isbaranaynaa. Okay baan dhahay, waa isbaranay caadi, like qof Soomaali caadi, okay.
Waa gartay.
Marka isbaranay kabacdi waxaa dhacay WhatsAppku isoo diray, waa la heli jiray, okay.
Si fiican.
Markaa la heli jiray berigaas wuxuu i dhahay murtimaal iisoo duub hadduu Ilaah ku idmaayo.
Okay, the first The first shaqo aa qabata waxay ahayd murtimaal.
Okay, hadalkaa kuu sii wadaya. Ya, anaa kuu wadaya, dhegeyso.
Ku soco.
Marka wuxuu idhahay waa isnaqaanay, wuxuu idhahay like gabar yar baad tahay, keligaa baa nooshahay, maxay xataa wallaahi oo bilaahi been kama sheega, codad aniga waxaan afkay ka dhahay bes maaha wax kasta. Isagana uu i duban jiray, anigana waan duban jiray, ma fahantay? Because aniga waan ogahay inuu i dubanayo, waxaa isdhahaya codkii intuu soo jarjaro intaadii bes keenaya, marka aan intiisina waan duban jiray, ma fahantay? Isaguna uu ogyahay inaan duubto, anigana waan ogahay inuu i duubto, okay. Labadeenu waa isduuban jirnay, laba qof oo saaxiiba oo isgaranaya oo caadi isku garanayaan nahanay, ma fahantay? Kabacdi adiga wuxuu dhahay lacagtii u horeysa ka qaatay horta waxay ahayd murtimaal iisoo duub buu idhahay. Okay baan dhahay, usoo duubay. Marka usoo duubay lacag buu isiiyey.
Waa gartay.
Lacagta macaan waaye, waan ka qaatay aniga, ma fahantay? Kabacdi
Meeqay dhammeed lacagtaas?
Waa 5000 bay ahayd.
5000 ma ku siiyey?
5000 buu isiiyey, ya. Gabdhahan imika dhahayo Daahir Cali Sow baqar waaye, hala sameeyo hala Daahir Cali Sow cid uu u daahayo haba yaraatee male. Gabadha ayaana maanta dadka uga dhow. Gabadha ayaan garyaqaan iyadoo ooyeyso kiinqan imika waka uu diiday inuu daaro. Wallaahi bilaahi gabadhaas ka nixilaa, ma fahantay? Naag uu ka naxayo haba yaraatee male.
Ayaan Maraykanka may joogtaa?
Hooyadii may noqotay. Maraykanka joogta ayaan.
Muu ka qabtay?
Haa, wax badan buu ka haya wallaahi, gabadhaasu nafta u keenay. Ilma adeerayaal oo gabdhahan dhahayo boqorka shumiya iyo boqorka dabada ka shumiya.
Okay, ma inuu shaqeyduu rabaa, ma inay lacag usoo dirtuu rabaa? Ilaa lacag ba asaa ku bixinaya, muxuu u haystaa, muxuu ka rabaa?
Wax badan waaye, fahan fahan.
Abaay, may fahansiino, ii jirci isbeli wallahi dad Wallahi maya, fiiri.
Wax badanaa jira wallaahi, inaan kusii fogaado ma rabi.
Fiiri abaay, waxna fahansiiy, dad waxaa jira shamaagtan ku dhici kara.
Adi Codadka qiimee bal, maxaa la isku hayaa dhe? Iyadoo ooyeysaa, iyadoo ooyeyso oo dhahayso Daahiro iska keydaa, Daahiro saas maaha, wax badanaa jiray, bal adiga qiimee bal waxaa is like
Iska kaydaa.
Iminka haa, iska keyda iyadoo dhahayso, uu dhahayso waan ka cabsoonaya, waan ka baqayaa, waxaan ku samayn garanay, wax badanaa jira. Okay.
Soomaaliya saan lama jirtay saan maxaa waaye? Gabadhan xubbi ah, xubbi khaali gabadhaan loogu magacdaro. War gabadhan xogaha ay haysa maxaa waaye? Bakaar noo duugneed ay hadda noo soo foqday gabadhan. Subxaan Allah, ani bas waa isdhiibay, aniga waa isdhiibay. Saacaddan laga bilaabo cidaa aaminaya oo social media ku jirto ma jirto. Horta Daahir Calasow waxaa la yaabaa waxay tahay muuqaalada laga soo qarxiyey waxyaalaha kale. Waxaa iga daran ninka samafalaha aan u haysanay oo maanta aan islahayn dadka wuxuu u caawiyaa, waxba kama raadiyo, waaba nin percentage dadka ka raadsato. Subxaan Allah, xogta hadda ka hor mar maqlay, waxaa islaa ha ku degdegin fudeedka muusoo dhaaf aa islaa macnaha. Laakiinse hadda saa hadda arkaya haddayba tahayba baasha ee xubbi noo sheegayso, bas waa ani waa isdhiiba, ani kursi waa ka kacani. Aniga wax ii yaalla markaan kadib social media cid aan ka aaminayo ma jirto. Ilaa ninka Daahir ah dadkan uu maantoo dhan giftarada noo keeno oo lacagaha diraan, dadkan uu balaayajin wax ka bixinayo, blue makeup iyo balaayajin wax ku siinayaan. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Blue makeup baa lacag kuu dirayso, walaalkay macaanow, hooye macaan. Blue makeup Mrs Zamzam ah intii gifter lagaaga dhige waxaa looyaa bas adigoo ku cabeyn akoonkee xagga ka soo dir lacagta markii soo dir lagu dhaho. Ani maa yaabin, ani maa yaabin. Ani horta waxaa la yaabay oo isweydiinayay Daahir dadkan oo macnaha maanta oo dhan giftirada u joogaan oo markuu hadlaba libaaxya iska diraayaan oo dadkan hala caabay mar walba caawinaya, intay ka imaadaan groupkan Daahir? Aniga horta marar badana waxaa damca inaa groupkan soo ogaado, laakiinse Xubiyay, thank you, Xubiyay, thank you. Xubiy waana qancisay. Xubi aniga Garyaqaan iyo Faris dhan waana qancisay. Garyaqaan oo isagana tubaraacay qosolkiisa ay udan suu qoslay. Garyaqaan oo macnaha Daahir meel u maran lasanaa haddiiba tan loo sheegay. Midda kale waxaa iga daran ninkii Daahir Calis waxaa lahay Blue Makeup asaga saaxiib u waay. Ceebay tacaa, ceebay tacaa. Wa ninka Daahir ahaa, ninka Daahir aha maxaa ku dhacay? Daahir dhiiqoo dhan uu kulansad macnaha Blue Makeup Turkiga iskugu tageen, walaalkey saaxiib waa la dhahay, waxaa ka dhexeeyo mogtahay. War sheekadan gabadhaan wax badan ee horta qarinaysay, lacagaa loo qabsa haddiina ogeyn, haddii kale anaa idinkaga dhacaye. Xubbi Qaali, Daahir Calasow habeenahan dhan wuu ku dheganaa. Horto wuxuu lahaa Xubbi Qaali lacagay iga qaadatay, lacagay iga heesaa, lacagay kan lacaguu sheegayo. Xubbi Qaali waxay dhahday lacagaha uu igu sheegayo oo dhan aniga nin baan ku guursaday dhahday, nin oo kambaniga markaasi dadkan sadaqa group, dadkan sadaqadan beenbeenta aruuriyaan, sadaqa percentagekan, dadkan sadaqadan beenbeenta aruursanayan groupkan kamid aha aan ku guursaday dhaha. Deeq Geesood ninka lagu magacaabo, Deeq Geesoodaa ku guursaday, waana kala tageen, maxay igu haysataa ay dhahday. Runtay u sheegtay, laakiinse runta wuu qaadan waayey ninka ahaa Daahir Calasow. Wuxuu dhahay lacagteedaa rabaa, uu soo istaagay Daahir Calasow. Lacagtaada maa rabtaa ay dhahda. Haa, codad badan ahay ay dhahda, ka joog. Codadka lahay maxaa mataqaanaaye? Blue Makeup ayadoo lala sheekeysanay, haye, video call gabar asoo la saaran muuqaale, haye, waxaa lahayaa asoo dhahay sadaqada waxaa weye 30% aan kula qaadanayna. Horta sheekadan maalin waxaa ka sheekeeyey wiil lagu magacaabo Liigooni oo weliba aad mar walbo dadka mayka u qaato TikTok ku jira. Aniga waxaa yidhi Liigooni wuxuu mucaarada Daahir ee waxaa weye hadalkiisa waxbaa kasoo qaaday. Muuqaal aan kasoo gudbiyey dabcan waa soo daawan kartaan, wuxuu ku jiraa channelkayga. Muuqaalkaan soo gudbiyey wuxuu ku saabsanaa Liigooni oo waxaa weye ka hadlay arrimaha sadaqada oo Daahir u aruuriyo iyo weliba xooga qarsoonaa oo banaanka uu keenay. Liigooni wuxuu ka hadloo yidhi, wuxuu igu yidhi Daahir, yani waxaa weeye 50% ani adaa kala qaybsanayn, 25 shan kala qaadananay, kaala imow ee sadaqada la aruuriyo wax ka qaado. Ani waxaan la yaabanaa mataqaanaa gabadhaa Misi Soosoy lagu magacaabo, Hani Shariif midoo lagu magacaabo, dadkan liveka Daahir la soo qabsado ee marwalba la fuulo ee meesha u camiro ee maxkamadda la joogo intay ka imaadeen? Midda kale, dadkan dam ka dhacda miyaa? Dadkan Daahir maxay ka aqabtaan? Lacag muusiya. Ani hor sheekada horta macnaha inay wax jiraan waxaan ku ogaaday dadkaanna waa keena. Waxaan dhahay dadkan horta meesha dhiilay ku qabaan, meeshaan faa'iidaa ku jirto, walaalkeyo, meeshaan malabaa laga dhadhamiyo hooyaa waxaa ku jiro ee iska warsuga. Mideeda kale, Daahir yacni lacagaha dadka giftarada diraayo xaggee ka yimaadaan? Aan su-aashaas weydiiyo horto, dadkan giftarada wax diro intay ka yimaadaan? Dad cirka kasoo dhacay maaha walaalkeeyo, dad lee waaye oo maanta waxaa waaye qaarkiin haddii laidin sheega aad taqaanin. Waxaa lagu dhahay gabar hadda kahor giftaradeed ma ogeyd? Haa, oo magacaasiba la baxda. Haa, ma ahayn ba-iida, waxay ahayd Blue Makeup bay ahayd oo ah Zamzam. Zamzamayna calaa kugu yaal, Zamzamayna calaa kugu yaal. Daahiro, Zamzam le maa lacag ka diraysid? Zamzam meelaa inta akoon ku cabays lacag ugu dirta le maa dheys lacag soo dir. Daahiro, macnaha faa'iidadu kugu jirta maxaa waaye? Inaad dadkan maanta aa iyagii le wax kasii dhex faa'iida. Mid kalo, lacagaha uu faa'iida Daahir isagaa iskale, haddana kaaga sii daran. Weliga caqligiisu u shaqeeyaa macnaha. Daahir caqligan saxdan yaa u dejiyey macnaha? Isagoo iska qiilaya bay kusoo dhacday macnaha shaxdan. Daahir shaxdan inay ka qaldanta buga horta la ogeysiiyo, saa macquulgal ma aha. Saan dadkiisa Daahir ha qabsadaan. Daahir wuxuu siyaasiyiin iyo wax badan dad badan ku dhidhago, saan may hadda kusoo laabatay. Kabtan Ayuba kan ah waxaa weya saaxad aan ka saaray kan ah kan iyo awe sheekada masaanay kusoo aruursatay. Daahiro waa fashilantay, waxaa soo istaagtay markaan kadib waa ceebowda, ceebtaadii ceebta Allaha qariyee banaankii hadda iskeentay. Gabadhii Xubbi ahayd horta wixii jiro oo dhan banaankii ay wada keentay, waxay qarisa ma laha. Blue Makeup in lala sheekaysto waxay dhahda codadaa ka hayaa In macnaha muuqaalahaya asagoo macnaha waxaa weye raaxaysanaya video call. Mid kale, Daahir abtiyo macaano, adeero macaano, soo dad maada dhalin, soo dad kulama dhalin, soo dad macnaha kuma dhalin. Dadkii adiga wax isku eedeen maanta ku daawanaya, Daahirow, ma ku naceen? Midda kale, gabaraa dhashay, wiilaa dhashay, dadaa dhashay, say macnaha waxaa weye maanta magaalada ku dhex marayaan, Daahirow? Mideeda kalo, tan iyo maalin Telegram lagu keenay, xishoodkaadii macnaha wuu kasii darayaa, iimaankaagii waxaa waay waa sii daciifaya, adiga dhanba jibiljaara sii noqonaysaa. Daahirow, say wax u jiraan? Macnaha cid ku qabsata ma laha miya? Cid wax kuu sheegat ma laha miya? Walaalkii dadkaaga xitaa muu naxiis miya? Gabadhaada hadda macnaha waxaa waaye maxaa u sheegi rabtaa? Laa ilaha illa Allah. Daahiraa ku dhala, kawar haddii lagu dhaha maanta saacadda hadda la joogo warkaan la sheegayo, Daahiraa ku dhala haddii lagu dhaha, kawaran? Xubbi waxay dhahdaa hadduu hadal sii wado, muuqaalada anaa soo bandhigaya dhahday, iyo cododku wax dhan waa hayaa dhahday. Gaangistirad waxaa maqli jirtaa la sheekaysta, gaangistirad le waay. Gabadhan heer waxay gaartay dhahday, markaan Daahir la sheekeysanayo waxaan dhahay hadalkay intaa muuds geliyo, waxaan dhahay istakfirullah, kadibna hadalkaygaan hubiyaa, waxaan dhihi waan practice garay macnaha Daahir wax u sheegi rabo. Heer waxay gaartay in macnaha social media maanta dadka joogo lakala waa la kala shaki sheekada ay tahay, qof walbo maygiis uu gooni ka haystay ogeed, macnaha shaxdan dhan way la socotay, wixii dhici doonay la socotay, waxaan wax imaan doona way ogeed. Macnaha dad ayaga dhanba kala shakisan aa isku imaado, macnaha dad kala shakisan ay intay isku imaadeen waxay rabeen inay sheekeystaan. Maxaa dhici mataqaanaa? Marka waa la kala shakiyey, sheekadeeda macnaha meesha ka dhacday. Daahir waa ceebowba hadda, wax u arag malaha. Sadaqadiisii inay waxba ka jirin horaanaan u sheegno, waxaan dhahnay Daahir sadaqadiisa ayadaba shaki ku jirtaa marka horeba, haddana hali yaraa way sii burburtay. Maleh maleh ay joogtaa hadda maanta sheekadiisa. Kolley Daahiro waad ceebowday, ceeb kuma dhinno. Saan haddii aad kusii socon rabtidna, waxaan kuleeyahay walaalkeeyow, dadkaaga u nax. Adi waxaa waaye marii waaba tuuratay. Adi waxaa dhahda saacaddan laga bilaabo aniga cid aan darajeynayo iyo cid aan wax u reebanayo ma laho. Adoo macnaha maanta 60 jir, 70 jir kusii socdo, oo xilligii la joogay maanta aad dhihi laheed astaqfirullah, allahuma innii atuuba calay ilayk, meesha ad dhihi laheed, maanta waxaa ku dhex jirtaa walaalkeeyow cawradaada inay banaanka tataalo, in gabdho macnaha ugu sheekeynaysa hebelaa maanta cabaale aada naagtiisa ay la jiifatay, heblaayaa kan soo yeelay. Macnaha Daahirow, see waaye walaalkey? Aakhire macnaha ma laguu sheega aakhire wax laa inay jirto horto? Aakhire ma hilmaanta macnaha. War Daahir, waxaa u sheegtaan aakhire waa la dhahay inay jirto horto, mise aakhire macnaha muu xisaabsan dunida in lagu waalayo lagu malaya macnaha. Ar adduunkaana, ar adduunkaana, ar adduunkan waa macno beel, wallahi bilah. Dadkii waa kana, dadki saanay noqdeen. Ka waran dad macnaha maanta waxaa noo joogaan da-doodii xilligii macnaha taariikhda inay ilmahooda macnaha maanta oga waramaan la rabay. Ilmihiisa Daahir waxaa la rabay xilli ay dhexda ka fadhiyo u dhaho awowe, aabo, nin awowe waa ninkan aa u joogtiin hadda maanta. Daahirow, taya xumaa ku dishe, taya xumaa ku dishe, saan macquulgal maa Daahirow. Kud Allah kugu rida maku dhaanaa Daahirow, maku hawaari karna, xaqna ma kugu liine. Daahirow, saan macquulgal ma aha. Xubbiba hadday meelahan ku waduuto ee muuqaalaha ka haya wax ay ku leedahay, waxaa waaye cid walba hadda muuqaal ay ka haysaa. Deeq Geesood iyo Xubbi horta ninkan waa u tashteen, waxayna rabeen dhiiqadan in lagu u geliyaan, waana u geliyeen siday ka rabeen oo si kale lagu daray ay hadda maanta u tahay. Daahiro, marka inaa Xubbi faraha kala baaxid danaa kugu jirto, ileen qof sirtaada hayo maxaa lahay laguma degdego. Sidiisaba qof sirtaada hayo waa laga xishoodaa in badan. Kolley muuqaalkani halkan aan kusoo afmeeraya. Ani waa isdhiibi mugo horta qof maanta kadib aan aaminayo ma jiro social media ku jirto. Muuqaalka halkan kusoo afmeeraya. Muuqaalka noo like, subscribe noo sar, kusoo biirada cusub tahay. Haddii aa hore joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin.